Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabile oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay shirar dhaqan oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaasina ay yeelanayeen qaar ka mid a beelaha Somaliland oo lagaga hadlayay arrimaha nabadgeliyo iyo xaaladda guud ee waddanka. Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabile waxa uu been abuur weyn ku tilmaamay warar laga faafiyey shir dhaqan oo beeshooda si gaara uga socday Hargeysa, islamarkaasina ay kaga arrinsanayeen xaaladda guud. Waxaana uu iftiimiyey in shirkaasi uu burburay, mid kalena ay iskugu imanayaan wakhti kale, maadaama oo aan laysku hadlayn karin goobta uu shirkaasi ka dhacay.
Waa jiraa shirar u socday beesha Isxaaq. Shirkaasi wuxuu noo bilaabay maalintii Axaddii oo aan ku shirnay Kaah. Shirka oo ku saabsanaa mustaqbalka iyo danta reerka iyo xaaladaha dalka ka taagan inaanu reerku falanqeeyo. Waxaanu haddana u ballanay Khamiistii shalay ahayd oo anigu aan ku dhawaaqay markuu casuumo soo bandhigay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre in suldaanka gurigiisa aan ka dhigno fadhiga labaad. Gurigiisa beer ku taalla baanay ahayd fadhigaa labaad. Wax wada hadalahoo buuran oo aan dheeriyo kooban ahayn nagama dhaceen, waayo raggaygii shirkii hore joogay badankiisii baa maqnaaday, rag kaloo cusubina way yimaadeen. Marka waxaan ku ballannay Sabtida berri ah inaan shir dambe isugu nimaadno, raggii inay shirkii hore joogayna loo yeedho. Markaan meeshii ka soo baxnay, saxaafadduna ka mamnuuc baahay. Inan baa la soo baxay kamarad. Inankaa waxaan ku iska xaraysa kamaradaada. Anigoo kulle kamaradaada xarayso xaraysanaya buu saxaafi Cabdiraxmaan Ibraahimna oo garabkayga madax imika fadhiyaana soo istaagay. Waxaan ku uri, "Cabdiraxmaan oo adeer, xodayba waa kaa kamaradiisa xaraysta, adna kamaradaada hasuudi jimaa, kamarad ma sito, in laga laab shirkani ilaa go'aan laga soo saaro. Wax kamarada saxaafada oo loo soo bandhigaya ma jirto." Cabdiraxmaan sidii wixiisa ku xaraystay, wax sawirana ma qaadin inankii, laakiin muu hadhine, sida sawiradan uu soo dhigay ka muuqataa meel fog buu naga soo sawiray. Gurigu galo, daaqadiisii ila beertii guriga xoogaa bay isu jireen, meel kaluu soo istaagay. War beenana xalay wuxuu ku faafiyey baraha bulshada iyo tiifiyada qaranka, mid kuwa barefadka ah. Waxaan leeyahay warkaasi war beena buu ahaa, war khaldan buu ahaa. Isagaa isburinayo, wuxuu sabtaa shir daba loo belansayey. Shir socdo dee go'aan lagama soo saaro. Nabad iyo inaanu buur raacayno iyo inaanu meel kala qabanayno midna islamaanu gaarin. Shirkina Isxaaq wuu socday, laakiin mar haddii ka suurtowday gurigii aanu tagnay in sidaasi ka dhacdo, aniga iyo intaan isku talannahay iyo inta inaga daba qaato, waxaan leeyahay shirkaasi wuu burburay. Shir dambe aanan isugu imanaa wixii aan anagu isku talannahay ee beesha Isxaaq Arra ah, kagana soo saari doonaa wacyigan waddanka ka jira iyo xaaladda dalka ka jirta, wuxuu Isxaaq ka mudan yahay iyo halku ka aadayo. Kolli xumaan lagama furta Isxaaqo. Isxaaqoo nabadda waa laga fishaa, cid walbana nabadda bay raadinaysaa ee cid colaad rabtaa ma jirto. Laakiin nabadda sideed iyo dariiqii loo marayay unbaa laga wada hadlayaa, ayaa laga wada hadlayaa, wax kale laga hadli maayo. Marka waxaan leeyahay shirkaa hore waa burburay. Raggii aanu shirkaa wada wadnayna waxaan leeyahay intii aan degdeg ahayn, haddii degdegsiiyo door dhalaan kaasiyana kiish lacag u dhalaa bay Soomaalida ku mahmahdaa. Ninka degdegay siintaasa maanta wax kuu goynaysow ku shaqo tagtay, Ilaaha ku calfo. Intii Isxaaqa dhabta ahayd ee aan hunguri iyo waxba kala rabina meel loo soconow, shir baynu isugu imaynaa aanu dib ka soo sheegi doonno markaanu wada tashanno. Raggii aanu shirka wada wadnay ayaanu ka soo sheegi doonnaa. Sidaa hana nagu sugaan. Warkaa shalay baxayna wuxuu ahaa been abuur cad. Inankaana Isxaaq inta badan horaan u yidhi, aniga la odhan maayo sharci maxkamadeed baa la tigsan yahay. Isxaaq geedku ku kala baxaa, sharciga geedkaanu la tigsan yahay. Been abuurka iyo sawirrada aanan raallida ka ahayn beenta uu naga qaaday, waana inay dhaqankiina waanu isugu yeeri doonaa. Go'aankaygu waa kaan sheegay, waa in shirkii burburay aanu wadnay, waa in inta Isxaaq dantiisa wadda ee danta reerka wadda ee danta inay reerku inay keligii cidama taagno oo Isxaaq u kama galo Somaliland, wuxuu ka soo galaa Habar Yoonis, Garxajis la danta ah un baanu inay ka wadashan doonaa shir dambe haddii Ilaha yidhahdo.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.